Noqosaan waysaan iga noqotay weligay mataqaanaa waa isin waayey markaa kugu soo durkay, adiguna aa ku arkay inaa iga sii durkaysid baa isir xoog wax uga qaado. Markaasaa ku yiri, haye waaye, hal mar banaanka ma ii bixin kartaa? Suuli baan rabaaye. Haa, igu dhahay, suuligu istaajiya, jaranjarta orod igaga degtay.
Hee, waa baxsataa.
Waa cararay, waa cararay. Haa, meel bas halkan iska taagan baa iska raacay. Baskii markaa raacay, meel adigu tareenu iska keygeeyey. Gabadh baa iga qabatay oo wacay oo meesha kaamkaa deganaa joogtay. Markaasaa u sheegay, waxaa ku dhahay, ma garanaya meeshaa joogtay. Markaas igu tiri, adi meesha aad joogtid, maxadadaa joogtid oo tareenka ii akhri, ii sheeg. Waa u akhriyay, waa u sheegay. Adigu gabadh xoogaa si fiican wax u kala garanaysay ahayd. Waxay igu tiri, waxaad soo raac tareenkaasoo xaggaa imaho kaa kasoo aduu wa ii tiltilmaantay oo waan gartay. Tii baan haddaba waxaan ugu tegay iyadiyo bartii sariirteedii kor jiifta.
Yaa.
Sariirteedii iyadoo kor jiifta.
Haye, shirqool ami ku dhigtay.
Waxaa ku yiri, Walaal, maxaa saa igu gashay baa ku yidhi. Alla walaal, taleefonkayga damay, waa kana meelaa aadeenna warkama hayn. Ninka naagta iyadaa rabtay, ninka mindhaa ma garanayo, Ilaahay baa og, laakiin iyadu say igu tiri weeyaan, laakiin anigu saa u fahmay inay ishir qooshee rabtay. Bes adigu yaanan war kugu daaline, wiilkii waa isoo wacay. Nambarkaygii buu kasoo qaatay. Gabadhii waa raaligelinaya dha, iyadiina waxay iska dhigtay wax sheeke wax ka xuna. Waxay ku tiri, waraa maxaa gabadha saa ugu gashay? Bababa way qaylqaylisay. Gabadh nambarkeeda si waa raaligelinayaa wiilku, laakiin Cabdiqaadir waa wiil qurux badan.
Adkaatay. Haya.
Waa wiil qurux badan, waa wiil shidan weeye.
Waa gartay, wiilkiiban wiilkii saa ku galan la sheekaysan jeclaadu hay dhihin waa waree.
Wiilkii wuu isasabay, wuxuu igu yidhi, walaal waan kaa helay, saanay ahayd, keerbeel qalad baa dhacay, waa kana haddan walaal miyaa wax kugu sameeyey? Adigu wixii waa kaa raaligelinayaa, laakiin qof yahay waa kugu haystaa, xiriir ila wad.
Adkaatay. Haye.
Sheekada halkaan hadda ka bilaabanaysaa marka.
Hadday adkaanaysaa dheh. Hablo ma ogolaan lahaydeen?
Bas
Hablo ma ogolaan lahaydeen ninkaasaas idin galay, rabay inuu ku kufsado, ku dhirbaaxay? Ku soco.
Shaydaan baa quruxdiisa i tusay. Haddaba wiilkii waa yahay baan ku iri.
Haya.
Xiriirkii baan ka aqbalay, waa soo dhaweeyay, xiriirkii baa wadnay, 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 wadnay. Adigu wax badan lama sii sheekaysanana, wiilka waa i guursaday.
Haya.
Markaan isguursano, wiilka si fiican dabeecadiisa uma aqaani. Anigu de waa aniga kuu sheegayo, indhabeel baan ba ahayba, waxba ma ogi, gaarida nabiga ma ogi. Bes waxaa dhacday, isla markii uur baa yeeshay. Bilmayna bilma ismaana qabin, adu uur baan yeeshay.
Ma isguursatay?
Uur markaan yeeshay.
Ama horta walaal uurka sug, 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 sug. Sheekada hay'adda dejinaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markaa wada sheekaysateen, ma isguursateen?
Haa.
Markaa meher xad?
Meher xad haa, laakiin faamiligayga waan u sheegay. Markaas meher xadna waa u sheegay, isaa wuxuu igu qanciyey, waa kana waa sheegayna, adigu waa ismeher xadnay. Markaa ismeher xadnay, isla markii reerkana u sheegay, hooyadii weli u sheegay, bis labadii faamili baa isla hadlay.
Markuu hoos kaa siiyey?
Haa, isla markii uur baa igu soo baxay.
Haye, hoos ka sii.
Markuu uurkii igu soo baxay, haddaba noloshii inta qaraareyd hadda ii bilaabanaysaa.
Haye, hoos ka sii baa dhacday, ma qaraar baa?
Meeshii aan deganaabaa horta la iga transferay ama la iga kaxeeyo, waxaa la igu tuura meel tuulo ah, hayjad ah.
Haye.
Markii meel hayjad ah la iga tuuray baa waxaa dhacday, waan walacay, waan tabcaanay, waa sakraaday.
Haye.
Asagii wuu igu jeesjeesay, taleefonka igama qabto. Hadduu doono wuu iga qabtaa, hadduu doono wuxuu dhahaa walaa waan mashquulsanahay, hadduu doono wuxuu dhahaa yuus uma baahna, walaa igala tag caacda jilicsanidaa.
Maxaad dareemaysaa walaal markaa adigu, walaal qaali? Bismillaahi.
Anigu ninkan dee wiilkan waan jeclaaday. Waxaa isleeyahay mataqaanaa maxaa qaldan. Haddana wuxuuba igu dhahay mataqaanaayo, walaal su-aal aa ku weydiiye. Hadda markuu su-aasha i weydiinaya meel babligu ahaa, ragaa ka hadlaayay, wuxuu igu dhahay, walaal su-aal baa ku weydiinayaaye, uurka maana ay leedahay?
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Waxaa ku dhahay, see iila hadlaysaa baa ku iri, maanaa i leedahay, maana uurka ii leedahay? Suu dhahay, yes, adaa ku leeyahay, haa.
Walaal ha ooyine.
Waxaan ku iri, ma ogtahay taariikhda isguursanay?
Walaal, markaa maxaad dareentay walaal intaad u jawaabin, walaal macaan?
De waaba iska oynayaaba, hiqdaasaa guraya.
Wallahi waa naxdin, subxaan Allah, haye.
Bes waxaa ku dhahay, walaa xilligan isguursana waad og tahay baa ku dhahay, xilliga oo adigu waad garan, wax walba waad fahansanayd baa ku iri.
Haye walaalo.
Markaan isguursanay kadib xataa waad ogeyd baa ku iri xilligaa wiigayga galay.
Haye.
See ii leedahay baa ku iri, yaa uurka u leedahay? Adigu wuxuu ku yiri, ah, okay, masaasay ahayd, aa isa kaa weydiinay, haddana waa la iskay dhaafiye.
Haye.
Adigu meeshay tuulada ahayd baan joogay, nolol shit intii qaraarayd baa ii bilaabatay. Wuxuu igu yiri, war baa kuu sheegayaaba igu yiri, gabaray, meeshanaad joogtid ma fiicna, magaalo kalaa kuu diraayaa, magaaladaas kale iska dhiib, maadaama meesha hadeertaan interviewgii waxaas aadan marin. Adigu wuxuu iga dhaadhicay inaan magaalo kale tago oon magaaladaa iska dhiibo.
Oo meeshii guriga lagaa siiyo deganayd baad ka carartid?
Aa ka carar, haa.
Oo haddiyo qof cusub aad iska dhigtid?
Haa.
Inaa maka raacaya markaa isagu?
Yaa ma i raacayo isagu, siduu ii raacay isagu wadanka midda kaleeto wuxuu igaga soo horeeyaa 3 sano igaga soo horeeyaa, laakiin Cabdiqaadirow, da'yar buu wadankan isaga dhiibayoo de wax badan buu iska jaray.
Oo markaa magaaladan uu kuu diray si kaa fogeynaya marka qiyaastii?
Anigu sidaan markii dee hadda markaan dib u xasuusto saasaa u fahmay, laakiin marka waxaa moodaya inuu aniga aayahayga ka talinayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waan tagaya, big baan iriye, mataqaanaa, horta meesha kaar bangigaygii iyo wixii meesha la isiiyey isagaa u dhiibay. Waxaa ku iri, ii hay, anaa ku haynayo, may istakfir, anaa ku haynayo igu yiriyo, mataqaanaa, faamiligay xaa lacagta kaaga diraya.
Ma kaar bangigii lacagta kugu soo dhacaysay?
Kaar bangigayga lacagta isagaa u dhiibay. Waa baxay, meeshii baan tegey. Marka kaar bangiga u dhiibaya, wallaahi inaan been sheegan, tigid basaa ka jartay lacagtayda. Baska aa raacay xataa wuxuu waxaa loo soconaya xataa ICE ma raacin, waxaa raacay Flixbus baa raacay oo 8-9 saacadood meesha ii wadaayay.
Uurna waad leedahay?
Walac baa ahay, sakraad baa ahay.
Subxaan Allah, inaa lillaah wa inaa raajicuun.
Bes meeshii baan tegay, meeshii baan iska dhiibay. Markaa meesha iska dhiibay marka oo meesha iska dhiibay waxoogaa adig waa sheegay, waxaa ku dhahay halkaasaa ka imaaday, adig problem beenaa sheega ku dhahay, saasaa uga imaaday meesha tuule, wax jiray waxaan jirinba ma ii soo celin meesha, laakiin ma farihii markii layga qaaday inaa meel kale ka tirsanaa waa igu soo baxday.
Haya.
Laakiin way iska kay daayeen.
Haya.
Meeshii markaan muddo joogay baa waxaa dhacday, anigana walac ahay, adi aad joogo 2 bil iyo bar aad joogo baa ninkan wuu ii khaakhaayiray, wuu ii khaakhaayiray. Bes maalin maalmaha ka mid ah baa adi rabadaanaa soo gashay. Rabadaantii markay soo gashay baan yaana afuray. Waa aragtay de qofku mar gabadh xanuunsan, maadaama aniguna aana cuntona cuna, waxba cuna, waa iska soomay.
Haya.
Waxaan isiri mataqaanaayo waxba waxbay dhaamaan. Dan waxaa dhacday adi markaan maqribka tukaday aad baan u daanlaa, hurdo aana garanayna igu soo degto, waa iska seexday. Taleefonkayga weligiis laba mar ima isoo wicin, hadduu mar isoo waca qasab waa inaa ka qabto.
Haya.
Waa ka qaban waaye, waa ka qaban waaye. Saasta soo kaca waxaa arkay message arkay kow oo ah, waa ku furayaa, iis iga qab, taleefonka qabo.
Waan ku furayaa?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Bes.
Haya.
Wiilkii markuu saa i dhahay waxaa dhacday isla markii taleefonkiisa markaa oo arkayba messageka inaan furay, isagaaba hore iga soo wacay.
Haya.
Markuu isoo wacay waxaa dhacday waxaan sameeyey anigana, walaa maxaa dhacay baa ku iri. Marka samaacadu ii furay, laba wiil baa ila jooga, may maqlaysaan inaan furaa rabaa? Saa ku iri, horta sug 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 sug, horta intaanan i furin ba kuwaa maxaad igu furaysaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi.
Markaasuu yiri, may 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 may. Saa ku iri wiilasha waxay dhaheen, waxaan ku iri waa ay dhegeystaa ku iri, horta waxaa ku dhahay labada qof baa ku iri problemkay ku kala tagayaan haddii wax la xallin kara uu yahay waa la fiiriyaa ku dhahay. Horta wiilkaa weydiiya sababtu ii furaayo, haddaysan ahayn baa ku iri laba jeer taleefonkayga soo wacaa ku dhahay, haddana messagekaasa ugu imi, waxaa wax ahayn muu igu furayaa? Wiilasha waxaa ku dhahay, waraa nacas baa tahay, nagala tag bay ku dhaheen, doqonnimada.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sorry walaal qaali.
Bes.
Sorry.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, wuxuu igu yiri, "Okay, meesha aad joogtid waa inaad kasoo noqotaa." Marka ani meesha 2 bilood iyo baraa hadda joogaa, mataqaanaa, adres wiil iyo asxaab aan isnaqaano, wiilal iyo gabdhalaba, waxay dhahan halkaa magaalada dhiiba, adreskeeda lagu transferaya. Marka interviewga weynaa iyo kii yaraa labadaba wuu iisoo dhacay. Markaas wuxuu igu dhahay, mataqaanaa, meeshaad joogtid waa inaad kasoo tagtaa. Ani reerkeena bishii ugu horeysay lacagtiibu hooyadaybu u diray, barna isagaa qaatay, barna isagaa qaatay, barna hooyo u diray. Bishii labaad laakiin ma u dirin, wuxuu iigu sheekeeyey ma soo dhicin.
Lacagtaadii kaarhka isagaa cunayaba?
Haa.
Walaal, ha ooyin walaalo, dhibaataad soo martay waa wallaahi naxdin.
Horeyba Cabdiqaadir, horeyba usoo oohin dhamaystay. Marka waxaa dhacday, mataqaanaa, bishii hore markuu bishii labaad waxaa ku waa lacagti ma dirtay? Markaasuu igu dhahay, walaa lacagti ma soo dhicin oo saan way keerba ka baxday waa kanayo bes. Wuxuu igu yiri markii adiga furiinkii aa ku dhahay, ani furiin diyaar ma igu dhahay. Okay, furiin diyaar ma tihid soo maaha? Haa. Meesha joogtid waa inaad bris iska soo baxdaa, igu dhahay. Waa inaad soo noqotaa haddaad rabtid inaana ku furin, soo noqo, kusoo noqo magaaladii hore.
Ma meesha kuu diray waa dalile kasoo noqo?
Haa.
Inaa lillahi.
Marka ani systemkayga xaggaa weli la igama saarin oo xaggaas waa iyadaaba bangigayga u hayo, lacagtii igu soo dhacaysa, guriga weli adreysaa ku ahay. Waa soo noqday, alaabtaydii o dhan waa soo qaatay, adi gurigiisaa kusoo degtay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy.
Gurigiisi markaa kusoo degtay waxaa la joogay adi 5 beri. Markaa la joogay maalintii dambe wuxuu igu yiri oo guriga islaamihii waxaa imaanaya badrooyooyinka, iska baxo igu dhahay. Markaas waxaa ku dhahay, ani boorsooyinka ma qaadi karo, hal boorsa qaada, inta kale ka taga. Ma ka tegay siduu igu dhahay. Markaasaa ku dhahay, ani ma qaadi karo sir, wax iga galay ma jirto haddaada qaadi karin. Anina uuraa leeya, weliba uurkayga markaas wuxuu soo gaaray adi 6 bila ahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Markaas wuxuu dhahay, qasab qaado, ma qaadanaya. Markaas waxaa ku dhahay adig kelmad oo waxaa awalba anaga anaa nacas guursadee baa eri. Cabdiqaadirow, markaa kelmadda eraa miyir iigu dambaysay, sidii ninkiibuu ii dilay.
Inaa lillahi, uu ku garaacay.
Intuu i garaacaybu haddana meel kale ma iga dilina, wejiga bas buu iga dilay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haya.
Wejiga markuu iga dilay waa soo kacay, waa soo miyirsaday, waxaa soo miyirsaday suuligaa galay, muraayada hor istaaga, bismillah, mise wejigaygii. Aniguna waxa ahaa, mataqaanaa, gabdhaha kareemada marsada, ma garanaysaa? Wejiga meel cagaari noqotay, meel buluugi noqotay, meelna madow tahay, meelna guduudan tahay. Adigu waan tegay, boorsada hal boorsa iska jiitay, wuu idaba taagan yahay isagii, inuu ibaryuu rabaa, meel haddana iga barya ma laha. Bas baan raacay, tareen baan raacay. Markaan tareenka raacay baan tareenka meel dhexaan ka bedelanayay, isagu wuu idaba taagan yahay. Marka tareenka iridda albaabka maaragta waa isaga markuu isxiri raba uu sii sheegaayo, haddaad isla markii ka baxdid qam isa siinaayo. Tareenka markuu isxiri raba hal mar sa uga soo booda, anigee boorsadaydiiba qam buu isa siiyey, isagina tareenkii baa la tegey.
Waa baxsataa?
Waan baxsaday, haa.
Wallahi waa fariid baa tahay. Wejigii laakiin ku bedelan yahay.
Wejiga wuu ibedelan yahay miyaa tiri? Wejiga wuu ibararay. Waan soo orday, waxaan wacay gurigii xagga aa deganaa. Waxaa wacay oday anib ii caawin jiray oo health crisis ii ahaa baan wacay. Waxaa ku dhahay, halkaasaa joogaa, basku iga goa. Marka baska iyo aad buu u kala dheeraa meeshaas deganaa, basasku afar afar, saddex saddex saacadood inta badan school bus baa soo mari jiray meesha, basaska iskuullada loo soo raaco.
Basaska iskuullada.
Baa soo mara. Bes odaygaa wacay, odaygaa ii imaada, wuu i qaaday odayga. Markaa qorax kuluul baa jirtay marka. Markaas wuxuu isdhahay marka marada khamaarka qaba wejiga isaga daboola. Markaas wuxuu isdhahay midha qoraxda ka gabanaysa. Odayga iima fiirsan.
Walaal, maxaa isku qarinaysa? Maa sheegtid? Subxaan Allah.
Ma sheegin. Gurigaa tagay. Marka ani gurigaa deganahay, hoosa kor gabdho Soomaaliya way degan yihiin, hoosna aniga iyo gabar Eritreyana laba qol degan. Marka suuliga iyo jikadaa naga dhaxaysa. Marka gabadha Eritreanka way si fiican isku fiicneen. Marka inta badan markii hore guriga u jooga, waagii la i keenay guriga, waa u imaan jira, bun baa la cabi jira fiidkii. Bes gurigaa kasoo bixi waaya. Marka odayguna wuu noo imaadaa fiidadkii oo wixii waraaqa hadday noo yaalaan waxaasuu naga kantaroolaa.
Markaasu wuxuu dhahay, "Aaway, mataqaanaa Muni aaway?" Markaasay tiri, "Muni ilaa maanta gurigeeda kamay soo bixino, saaka saa u keentay, ilaa hadda guriga ku jirta." Wuu iigu soo gargaraaca, wuu iigu soo gargaraaca, waa ka furi waaye. Wuu iigu soo garaaca, "Maxaa qaldan?" uu leeyahay. Markaasaa ka fura wejiga maase ilaa iyo markiina waa oynayaani.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Ninkaa markuu isoo dilay ilaa iyo fiid markaas odaygu noo imaanayo waa 7da fiidnimo waay, waa ooynaya. Waan ooye, intaan ooye oohin dhammaystayba ilmada igu qalashay.
Sorry walaal macan.
Bas waxaa dhacday mataqaana odaygii markuu i arkay, wallaahi xataa ani waxba ma i weydin, sofort isla markii booliis isagaa wacay. Booliiska ay imaadeen, booliiska waxay ku dhaheen, "Maxaa kugu dhacaa?" La igu dhahay. Markaasaa xoogaa Ingilishkan yar garanaya, waxaan ku yiri meel jaranjaraan kasoo dhacay. Markaa iri jaranjaraan kasoo dhacayna, waxaa laygu dhahay, "Jaranjar kamaada soo dhicin," baa laygu dhahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa inaad qarisada rabtaaba ninka.
Haa, anuu ninka waan jeclahay, Cabdiqaadir, xaqiiqda markaa ka hadlo.
Waa jacaylkaagii.
Bes markaasaa waxaa dhacday jaranjaraa kasoo dhacay, kamaada dhicin baa waxaa lagu dhahay, "Been ha sheegin, wadankan meel kasta oo jaranjarooyin ay ku xiran yihiin kaamirooyin baa u dhow, sheeg ma jaranjartaa ka dhacday." Adigu waan isyaraadkay. Kadib waxaan ku dhahay, "Ninkayga isoo dilay." Cabdiqaadirow, ninkaygu haba isoo dilay, aniga adreyskiisa ma aqaano. Meel gurigiisa tareenkaasa ka degtaa, baskaasa uga degaa, haddana intaa u bedesho, adreyskiisa ma aqaan. Bes waxaa laygu dhahay inakeena, laygu dhahay meesha xafiiska booliiska la igeey. Waxbaa laiga qorqoray, laiga qorqoray. Waxaa laygu dhahay, "Adreyska ma haysa?" "Adreyska maha," ayaa dhahay. Waxaa laygu dhahay, "Adreyska haddaadan hayn see ku keeni kartaa?" Lagu dhahay, "Intaas oo qof oo magacaas leh oo da'daas dhashay baa jira, ma heli karno. Marka adreyska isku day inaa heshid, haddaa xataa heli weydid dhib ma laha. Kareyska haddaa kareyska meeshuu degaya magacooda waa aqaanaa, marka waa raadinayna, laakiin adoo adreyska isku day." Asaga muxuu sameeya ma kula tahay? Fasaxuba gala, holiday uu aaday.
Ninkii holiday buu ku jiraaba urlo.
Asxaabtiisuu raacay iyo asaga markaas da'da yaru kasi bixi rabay, xafladna waa loo sameyn rabay. Adigu wuxuu aaday fasax. Wiil isaga ay asxaab yihiin oo guriga degan uu i baray marka waxaa Facebook ka haya. Wiilkana Facebook waxaa isugu darsana yaanta isguursanay uu noo soo hambalyeynaya Facebooka.
Waa gartaa.
Wiilkii oo qor, "Hebelow, hebel wuu maqan yahaye walaal, ma haysaa? Taxi baa wataa, guriga furihiisana anaa wata." Marka wiilku guriga wuu igu ogaa inaa joogo. Ma haysaa guriga adresskiisa? Wuu iga qaban waayey taleefonke. Wiilkii adresskii dafa iisoo siiyo. Adresskii booliiska ula tagay.
Maasha Allah, war haddaad fiican tahay, war haddaad fiican tahay.
Yaa isgaaray.
Sheekadu weli adaygii may gaadhin dhe.
Weli may gaarin.
War sheekada macaana, sheekada ma macaantay? Waa ware.
Bes wiilkii adigu waxaa dhacday meeshaydii baan iska joogay. Aniga waxaan siri meesha maadaama halkiina kasoo noqotay oo wixii maadaama halkaas intii la iisoo dhejiyey guri la idhahay xagga tag iyo interview laisoo wixii dhan kasoo tegay, maadaama halkaan imaaday, muna halkaan mataqaanaa hadda laabta usii daa. Waxaa dhacday adigu stress ba laakiin igu furmay. Maalin maalmaha ka mid ah baan waxa aniga iyo odayga i caawinaya iyo gabdhaha intaa israacnay baan waxaan aadnay meel oo xaflad ka jirto. Xafladii adigu waxaan koray mataqaanaa leexooyinka waaweyn maaragtay baan koray. Leexadii markay saa laba jeer iskula kay rogtay baa miyir iigu dambaysa, waa suuxay, dhiig la-aan baa kax ahay.
Hadda ma seexatid oo qof warwarayaa tahay habeen iyo maalin.
Ma seexdo, waxba ma cuno, dawooyinka oo dhakhtarada isoo siiso ma cuno, xataa vitamin kiniinada ma cuno.
Gabadh fikiraysaa tan noloshii nasiibkii koowaad ka xumaaday inan yara.
Bes waxaa dhacday dhakhtar baa la dhigay. Dhakhtar waxaa laga dhigay gabadhaan dhiig la-aan bay nafla tahay. Dhakhtarkii baa waxaan jifay muddo 9 beri ah. Sagaalkaa beri imuusan soo booqan.
Ma kii baad booqasho ka sugaysaa aba adigu?
Gabadh baa Gabadh dee may, gabadh baa wacda u sheegtay, waxay ku tiri gabadhii maadaama isagiina ay qabo walaal usan soo furin, gabadhii dhakhtar bay gashay, way xanuunsanaysaa, saasaa ku dhacday. Oo maxaa ku dhacay? Oo jees jees buu bilaabay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Dhakhtarkii baa isaga soo baxay, gurigii waa la iga raray, guri waxaa la dejiyey xoogaa meel bas iyo meelahaas u dhow. Xoogaa noloshii baa ii kala degtay, interview baa soo maray, adigu kaarkii berigii isagaa isticmaalay oo mar dambaa la ii sheegay intaan socialka u tagaan kuri bishaa maxaa lacagta iigu soo diri weydeen, lagu dhahay sorry, wax yar suga.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Hanay uurkii weli way leedahay dee, uurkii weli may dhigin aan malaynaa.
Sheekadu way adagtahay, subscribe inoo saara.
Wallaahi sheekadu waa adag tahay, sheekadu waa adag tahay, bismillah.
Wallaahi si toosay u adkaata Royalo, si toosay u adkaata.
Sheekadu si toosay u adkaatay. Beri may noo dhigaa maadaama sheekadu aad u adag tahay.
Subscribe-kaan yara saarna intay soo noqonayso inaantu.
Waan ka yaabayba.
Maxaa sameeyey?
Weliba inantu waxay tiri isma gaadhin weli. Maxaa tiri walaal?
Waxaan sameeyey gurigii guri kalaa la i dejiyey, adigu interview baa soo maray. Bishii waan weydiiyey socialka, waxaan ku maxaa lacagta iigu soo diri weydeen? Markaasay igu dhaheen lacag soonaha kuu soo dirnay waaba lay tusay, lagu xilliga waa laguu soo diray. Xataa waxaa lay tusay kaarku marka ma ahayn kaararkan waaweyn ee kaar wuxuu ahaa oo la dhaho communal bus la dhaho.
Waa gartay.
Dadka bilaa sharciyada bes loogu talagalay. Xataa waxay i tuseen inta meelood oo wax laga gatay. Ninkan wuxuu tegay dukaamada Sniperka, 85ka, balaayoo dhan busa u wada marsada kaga adeegtay.
Adnood ka gaajoonaysa lacagtaas.
Anna waan ka gaajoonaya, reerkana lacag ugama dirin.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haya.
Walaa iga raali noqdo wax yar, sorry.
Ninkaa maxaa ku tilmaami leedeen? Ilaahay mid ku dhaariyey inan taayar oo markaasuu biyaha tuftay, intuu jacayl ku abuuray, laabta geliyey, naxariis tusay, hoos ka sii sameeyey, meeraxday, kadib guursaday, kadibna xaaladii ku jeexjeexay. Hadduu Ilaahay ku idmaayo lacagteedii kaarbagiga.
Laakiin Ninkii ugu horreysay dharbaaxay inay aaminto guursato, calafkunbaa adeegay may ahayd.
Calafkaa ka adeegay, calafkaa ka adeegay.
Calafkaa ka adeegay.
Waa maskiin dumarkeenu, waa masaakiin.
Way tamaantay noqotay.
Dumarkeenu inantanoo keliya tamaayad waxay jecel yihiin ragga beenta badan lama abuse inta badan. Bal maskiinkeyga halkaas ka fadhiya ka warrama habeen kasta.
Ee daacadda.
Halkaasna iska fadhiya idaacad bana. Sheekadu meesha ugu macaanayd hadday maraysaa gaadhaysaa marka. Ya sheekadu halkii ugu macaanayd ee caawa maraysaa waa waree. Ya anoo kale ma qaadanayaan mid waxay qaadanayaan xeeraha.
Waxaa dhacday uurkii waa leeyahay adu uurkaygu markaas waa 8 bil weeyaan. Waxaa dhacday markaasaa adigu ninkii islama hadalno. Waxaa la gaaray adigu dacwadii baas, dacwadii marka waa idiin soo sheeko dhaafay ninka dacwa marka bisha sideedaad ersta 1da Agost oo wuxuu ka baxayay da'da yar.
Haya.
Marka show ninkanow 120 qof oo aniga iga horreysuuba saa u dilay oo la dagaalay. Dacwadaha ka yaala. Markaase markii booliisku waxay igu dhaheen waxaad samaysaaba la igu yiri, ninkan hadda dacwadda uma dirayno. Waxaa uga dhiman mataqaana xilligiisii 18-ka, 3 wiig baa uga dhiman, saddexdaa wiig waa sugaynaa. Aniga guriga la igu dilay waa guri dadka gabadh inay soo gasho mamnuuc bay ka tahay. Marka dadkan guriga leh iyo mataqaana isagaba 3 isbuuc kadib baa dacwadda kusoo oogayna, iska sug baa la igu yiri.
Waa kow.
Wiilkii markuu fasaxii kasoo laabtay ee loo sameeyey mataqaana 18-kii galay, bahal warqadoo lalaysa u dhacday isaga macnaagtii mas-uuliyadda ka ahayd macal sheefkii kasii sarreeyey.
Magxabadii.
Haa, gurigan maadaama oo kowkiis waxaa lagu qabsaday inay mataqaanaa qof dumar oo mamnuuc ka yahay. Anna waxaa iri 5 beri baa joogay. Labo, in gabar uurle lagu dhex dilay. Gabar uurla lagu dhex dilay. Iyo isagii dacwadiisii. Bes anigu tayda kalaa iska wataa, wixii dacwada iyagaa u taala, anigu wixii warqada ii yimaadaa sugaya. Anigu noloshaydii xoogaa way isugu kay fadhiisatay, isagiiba haddaba dacwad lagu soo oogay. Isagiio maxaa dhacda mataqaanaa Cabdiqaadirow? Dadka magaalada jooga kulli aniga kulli lay wada hadal hayaa, waa naag xun, wiilkiibay dacweysay, saanay u gashay. Qof bini aadan oo idhahaya ma jirto muxuu kugu sameeyey.
Soomaalidu haa.
Qof bini aadan oo dhahaayo ma jiro.
Soomaalidu waa sidaas. Soomaalidu waa noocaas. Waa marxaladda hore.
Qof bini aadan oo dhahaayo ma jiro. Isagu gabadha muxuu uur kale sidaa ugu galo, xaaskiisa u dilay dhahaayo ma jiro. Qof walba waxaa la weyn dacwadan ani a ku soo oogay.
Haya, caawa 2400 oo qof oo ku taageersan baa jira. War soo ma taageersanina inanta caawa? Adaa saxsanaa walaalo. Loof u muujiya inantu sheekadeeda ka sheekeynaysaa inay idinku nafisto waaye, waa noloshii soo martay. Aad iyo aad ku soco walaalo.
Bes waxaa dhacday aabihiisa ila soo hadlay.
Haya.
Wuxuu dhahay adeer macaan, marka isaga xaajku u socday. Adeer macaan, anigu kuma dhahayo cafi, kuma dhahayo keere, laakiin halkaa wiil baa dhalay, sideed gabdhood buuna la dhashay.
Haya.
Wiilkaa bes baa dhalay. Maanta haddii la xiro dhibaato fara badan waa ogtahay, waxaan dareemi karaya, laakiin go'aanku gacantaada ku jiraa, laakiin ma jeclaysan lahayn. Markaas ani go'aankaygii ugu xumaa noloshaydii aan qaatay buu ahaa.
Ma aabiyo ku dhaha xidhin?
Ahaa. Ilaahay dartiis iyo cafi. Waan tegey meeshii, waxaan tegey
Ma cafin leydeen hablow? Subxaan Allah, ma cafin leydeen? Ma ninkii sidii kuu dilay? Haya, meeshii baad tagtay magaxbadii?
Meeshii baan tegay, waxaan ku iri mataqaanaa dacwadii waa ka laabtay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haya.
Maxaa kugu dhacay baa laygu yiri. Maya, waan ka laabtay. Markaasay igu dhaheen sug, qof turjubaanoo deg degaa la ii wacay. Waa ka laabtay. See uga laabtay? Maxaad ka baqanaysaa? Ma abuse buu kugu hayaa? Annagaa meel hadda ku geynayna haddaad ka baqanaysid.
Haya.
May, ma doonayo dacwadan, anu waa ka laabta, waa ka laabta. Masaas ahaa, warqadan saxiix qaadana, waa warqada oo kiis numberka uu ku qoran yahay, laakiin annaga kama noqonayna teena.
Haya.
Waayahay, waan dhalay.
Haya.
Markaan dhalay waxaa dhacday keligee baa dhakhtarkii tegay, waa iska dhalay, gabar baan dhalay. Maalinkii labaad baa isaga iyo gabar isla socda oo gabadhii kow ninkan madaxiisa ku bartay bay ii soo booqdeen.
Ma isagii baa kusoo booqdayba?
Haa.
Adkaatay. Ilmihii ma dhashay markaa?
Ilmihii gabar baa dhalay. Muxuu yiri mataqaanaa? Ilaahay baa iga sarreeya Cabdiqaadir oo inaana been sheegin, oo hadda maxaan ragga kula kaftamayaa buu dhahay. Gabar habreertayaa wacday, waxay ku tiri gabar baa kuu dhalatay. Yaa oo maxaan ragga kula kaftamayaa? Alla baaya, xaggaan istaagaa?
Laa xawla walaa quwata illaa
Dad kale inaanu oran qiyaamaha anaa la iisoo qalladay oo dhagahayga ku maqlayay.
Inaa lilah, inaanu dhashuu ka xanaaqsan yahay ba.
Haa.
Acuudu ka billah.
Bes.
Haya.
Adigu ninkii markii aan horta gabadhii u dhalay oon xoogaa adigu gurigayga kusoo noqday, ninkii wuu ii suurooday.
Yaa.
Wuu ii suurooday calashaan wuu ii beer laxawsaday, waa ku jeclahay, waa keer, saanaa ahay, saanaa ahay, mataqaanaayo hal jaanis bas isii.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Markaas waa kuusoo sheeka dhaafay. Odayga markuu i baryaayay wuxuu igu dhahay bilshuruudaa dhahay, marka dacwada waa ka kansala, ha ifro. Wuu ifuray marka.
Uu ku furay ba?
Wuu ifuray, laakiin markaan gabadha dhalay uu ifuray, waxba kamaysoo wareegin, mataqaanaa cudada kama bixin.
Haya.
Ninkii uu cabaar buu mataqaanaayo beer jilicsaday oo mataqaanaayo adigu waan ku jecel, hal jaanis bas isuu dhahay.
Adigu ku bariyey, uu ku bariyey.
Wuu i bariyey.
Adna maskiin baad ahayd.
Waa cafiyey.
Haa, maskiin baa waa cafisay.
Ninkii waan cafista, waa soo dhawaystay ninka, waan ku noqday.
Ma ku laabatay?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waa ku laabtay, laakiin gurigayga ma yimaado.
Hagu amaada hadda.
Ninku wuu iga baqayaa. Anaa marka yaantuu idilay baa waxaa ku iri noloshayda ku dha intay doontaa kasoo wareegtaa ku dha waa kaa aarsan doonaa.
Haya.
Ani markaa kaftan aa u dhahaya, laakiin daacad ma igahan, laakiin asi wuxuu u qaata xaqiiqo.
Haya.
Wuu iga baqdaa, ima yimaado, guriga ma yimaado.
Xagood ugu tagtaa marka adaa u tagaa?
Weli ma watagin, aniga umul baaba ahay mataqaanaayo, maba baxaba inta badan.
Haya.
Gabar habareertay ah oo family aan nahayba caawisa.
Haya.
Ninkii markaa maalintii dambe wuxuu i dhahay, walaale muna, run ma kuu sheegaa? Waan kaa baqanayaa.
Waa adigii beriga sidaa yiri, waan kaa baqanaa walaa, kaftan bay iga ahayd. Dhaaro waa u dhaartay. Bes ninkii xoogaa adigu waa isku fiicnaanay shantii bilooda ugu horeysay.
Wuu kugu soo laabtay haddana
Wuu igu noqday, haa, gurigii buu yimi shantii bilooda ugu horreysay. Ha iska boqboqo markii hore, laakiin i aaminaya, laakiin ninkii waa i jeclaaday.
Hadda adkaatay sheekada dheh.
Anigu laakiin calooshayda waa ka gooyay, laakiin waxa isla imunay noloshaadan ha is gabadhaada yar aabaheed ha ka fogeynin, noloshan ha iska burburinin, wadankan waad ku cusub tahay, guurkan kama fiirsan, waxyaaba badan waxa isleeyahay ninkan ha ka tegin, laga yaabo inuu mataqaana hadda isbedelo.
Haya, muxuu kuu sameeya markaa?
Wuxuu ii sameeya ma jirto, waa ma shaqaysto. Waa ninka waxaan ku iriyo, wuu nin qurux badan waay, laakiin waa bahal shabeel naagooda, naag kasta waa naagtiisii, laakiin anigu damiirkaas mabaliho, ma masayraba.
Naaga ma ku aragtay weli?
Waa ku arkay, haa. Weliba waxaa layga dhaadhiciyaa waa in adeerta iyo mataqaanaayo waa heblaayo iyo waxaasa layga dhaadhiciyaaba.
Mana maseyrtid?
Qaybtii masayrka aniga ahayd isagaa la geliyey, isagaa masayr badan.
Haya.
Cabdiqaadirow, xoogaa baan joogay, noloshiiba isugu kay fadhiisatay. Marka nolosha isugu kay fadhiisatay, sharci baa la isiiyey. Isagu waa bilaa sharci weli marka.
Haya, qiyaastii, laakiin markaa xuduuduhu ka shaqayn jiray militarigu, waa gartay.
Aada weyn markaasaa waxaa dhacday.
Militarigu waa Sax.
Aada weyn, haa.
Maasha Allah, ilaah
Waxaa dhacday maxkamadaan la tegay, wiilkan waa bilaa sharci.
Haya.
Maxkamadda markaan la tegay, waxaan ku yidhi gabadhan aabaheed wey, waa kanaa warqadii baa keenay, adigu aabanimada iyo waxaasan geenay gaba isaga sharciga gabadhiisaa lala siiye.
Haya, militariga waa gartay.
Bes sheekadu hadda haddaba adkaanaysaa marka.
Ma haddun bay adkaanaysaaba?
Hadda adkaanaysaa.
War dee sheekadana waa mucjisay, beri ma ka dhignaa? Sheekadana waa mucjisaba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa soo fadhiistay, ku soco. Haye.
Anigii marka gabadhaydii waxaa la ii diray marka iskuul. Inanta yar iskuulkaan la aadaa marka. Markaas waxaa dhacda yaana marka oo ilmaha yar lacag uu leeyaho ii aruurtay baa jirtay, laakiin ani maba ogeynba lacag inaa xaq u leeyahay, waxaas maba ogeynba. Intaan iisoo dhacdaa iga badan, waxaasa iska qaadan jiray, wuu ila cuni jiray. Isagu ma shaqaysto, meel ma aado, gurigu iska dhex fadhiyaa.
Gurigu ku dhex fadhiyaa?
Gurigu ii dhex fadhiyaa.
Keliya tisagu waa qaniyo bis, waa gartay.
Waxaa dhacday wiilakan aniga iskuul baa la ii diray, lacag waxaa iisoo dhacday xoogaha badan. Markaas wuxuu igu dhahay waxaasaa samayn lahaa, care baan samayn lahaa, shahaado security aan samayn lahaa haddaa lacagtaa heli lahaa. Waan orday, lacag adigu 800 markii gaaraysaa irhoo.
Gacanta war ninkaagi dee.
Haa, weliba anigu hoo ma oran xataa, hoo baan ku yiri, kala soo bax kaarka.
Haya.
Intee kugu filan? Intaasaa igu filan, la soo bax.
Maasha Allah, ilaah ku barakee. Waa gabadh wanaagsan. Hadda ma lagu qabaato?
Bes.
Haya.
Waxaa dhacday wiilkii shahaadadiibu soo samaystay, xoogaa mataqaanaayo shaquu bilbilaabay. Shaqadii markuu bilbilaabay, laakiin waa bakhayl. Laakiin de anigu horta hore uma ogeyno inuu de weligay ma arkin isagoo shaqaysanaya, hadda ugu horeysa. Laakiin haddaa ogaaday maadaama shaqo uu bilaabaye, ninku waa bakhayl.
Haya,
Ta kaleu ku qabsanaya.
Ya.
Gacanta had uu ku haysta haddii wax lagaga dhufto, gacanta kaleu ku qabsanaya lacagta.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Banaanka haddaa isku raacan oo hal nin ama qof waa aragti, qofkaas ma Soomaali baa talow la isdhahay, hadduu qof isoo fiiriyo naftaa ka dhaqaaqaysa, wuxuu kule aduu ku eegaya.
Adkaatay. Haye.
Waxaa dhacday ninkii shaqadii markuu bil joogo ama 2 bilood uu joogay oo lacagtii usoo dhacday, waaba la ordaya, Biljamkaa la tegaya, Holland baa la tegaya, fasax holiday baaba la iska gelayaa. Markuu lacagta soo burburiyo aniga i yimaadaa.
Deetana adigu kaa qaadaa intii
Saasaa igu dhacday, saasaa i keeraysay, ba'ayo hooga, ba'yo hoog buu tirsanayaa.
Adnoo siinaysaa intii yarada haysay?
Haa.
Waa ninkaagii. Okay, ad ma soo dhaweysaa markaa raaliya ma tahay? Guriga ma soo dhaweysaa? Shaxshax ma leedahay oo romantic ma tahay adigu qiyaastii?
Ninkani ma ujeedaa, iskuul baan dhigtaa. Subaxdii markaan iskuulka aadayo quraacdaan usii sameeyaa markaan.